Donald Trump wuxuu dib ugu laabtay diblomaasiyadda iyadoo guusha Iiraan ay aad ugu sii fogaanayso. Madaxweyne Donald Trump wuxuu wajahayaa xaalad aad u adag oo ilaa ay hadda uusan awoodin in xeelad dagaal iyo mid diblomaasiyadeed midkoodna uu guul weyn uu kaga gaaro waddankaasi Iiraan, iyadoo weliba ay ku xun tahay wixii uu u sheegi lahaa shacabka dalkaasi Maraykanka. Muddo 6 bilood ah uu dagaal uu ku hayay cunaqabatayn iyo hanjabaad ah waddankaasi Iiraan, Iiraanna aan weli la jebin, halka Marinka Hormuz uu noqday aaladda ugu weyn ee Tehraan ay cadaadiska ay ku saarayso Maraykanka xulafadiisa. Diblomaasiyadda Trump ma ahan isbeddel istaraatiiji oo dhammaystiran. Trump diblomaasiyaddan uguma noqon sabab ah xal siyaasadeed oo cusub oo si buuxda loo soo bisleeyey. Wuxuu dib ugu laabtay kadib markii xulafada Khaliijka ay ugu digeen in weerarka ballaaran uu sababi karo dagaal goboleed oo aanan marnaba la saadaalin karin. Donald Trump wuxuu yidhi: "Waxaynu isku diyaarinay in dagaal baaxad weyn aynu ku qaadno waddankan Iiraan, laakiin xulafadeenna gobolka Khaliijka ayaa inaga codsaday in dagaalkaas aynu ka baaqsanno. Waynu arki doonnaa," ayuu yidhi. Hadalkaas wuxuu muujinayaa in go'aanka hakinta weerarka aysan ka dhalan qorshe Maraykanka oo muddo dheer la diyaarinayay, balse uu ahaa jawaab deg dega oo laga bixiyey cadaadiska xulafada. Siyaasad ahaan, Donald Trump wuxuu hadda isku dayayaa in laba arrimood uu isku dheelitiro: inaanu u muuqan hogaamiye ka laabtay hanjabaadiisa iyo inaanu qaadin weerar sababi kara kaabayaasha tamarta Khaliijka in burbur xoogan uu soo gaaro, shidaalka qiimihiisa uu kor u kaco iyo ciidamo badan oo Maraykanka ay ku geeriyoodaan gobolkan Bariga Dhexe. Sidaa darteed, diblomaasiyaddan waa hakad istaraatiiji ah ee ma ahan wax heshiis rasmiya ilaa hadda la gaaray. Dhanka kale markaan eegno, Iiraan weli lama gaarsiin heer ay isku dhiibto. Ujeeddada madaxweyne Donald Trump, oo weliba sida aan ka soo xiganaya wargeyska Wall Street, waxa uu leeyahay waxay ahayd in weerar culus lagu qasbo Teheraan inay tidhaahdo: "We just can't take it anymore." Intaa kadib ma xamili karno weerarada Maraykanka ee xagga cirka iyo badda inoogu imaanaya. Laakiin 6 bilood kadib, natiijadaas waxay ka duwan tahay midii Maraykanka uu filayay. Iiraan weli waxay awood u leedahay inay xirto ama ay carqaladayso Marinka Hormuz, inay weerarto xulafada Maraykanka sida Jordan, Baxrayn iyo Kuwait, in kooxaha taageersan Iiraan ay weerar ay ku qaadaan Sacuudiga, iyo in halis ay geliso kaabayaasha shidaalka iyo gaaska gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Tan marka waxay muujinaysaa in awoodda cirka iyo badda Maraykanka ay dhaawac culus ay gaarsiin karaan Iiraan, laakiin aysan si fudud ugu qasbi karin Iiraan inay aqbasho dhammaan shuruudaha Washington. Khabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan oo wax ka dhiga jaamacadda Johns Hopkins ee lagu magacaabo Vali Nasr ayaa waxauu yidhi: wuxuu hadda isku dayayaa Donald Trump xal diblomaasiyadeed si uu ugu fogaado in ay sii kordhaan xiisadda militariga, laakiin ma jirto, ayuu yidhi, waddo cad iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid militari toona oo Donald Trump gaarsiin karta meel uu guul uu kaga dhawaaqo. Dhanka kale, Donald Trump waxyaabaha mushkiladda weyn ku haya waxaa ka mid ah Marinka Hormuz oo noqday furaha dagaalka iyo wadaxaajoodka. Khilaafka hadda kuma koobna barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Arrinta degdega ahi waa cidda maamulaysa isu socodka maraakiibta Hormus iyo Teheraan in loo ogolaado inay lacag ka qaadato maraakiibta ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji wuxuu sheegay in wadahadaladii Cumaan ay la lahaayeen meel wanaagsan ay marayaan. Tani waa calaamad horumar ah, laakiin laba su'aalood ayaa weli taagan: Iiraan ma ka tanaasulaysaa dalabkeedii ku saabsanaa lacagaha ama khidmada maraakiibta laga qaadayo? Iyo midda labaad oo ah, heshiiska ma noqonayaa furitaan joogto ah mise marinka si kumeel gaar ah ayay Teheraan weli usii xakameyn kartaa? Haddii Iiraan ay hesho door rasmi ah ay ku maamusho marinkan ama ay ku qaadato lacag, Teheraan waxay arrintan u soo bandhigi kartaa guul siyaasadeed. Haddii Donald Trump uu aqbalana, waxaa gudaha Maraykanka uu kala kulmi karaa eedeen ah in Iiraan uu ku abaalmariyey xiritaanka marin caalami ah. Haddii Donald Trump uusan aqbalinna, Hormus wuxuu sii ahaan karaa xudunta dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Arrinta xiisaha leh ee gobolka hadda ka jirta ayaa ah in Sacuudiga Netanyahu uu ka riixanayo xarunta go'aan qaadashada. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee gobolka hadda ka dhacaya ayaa ah in Donald Trump uu la hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, laakiin aanan marnaba wicin ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Netanyahu kadib markii uu hakiyey weerarka. Trump wuxuu u sheegay dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu weydiiyey: "Ma jeclaan lahayd in weerarkan aynu qaadno mise?" Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa ugu jawaabay: "Waxaan si weyn u doorbidayaa in heshiis yacni uu dhaco halkii weerar laga qaadi lahaa, sababtoo ah lama oga halka weeraradan ay ku dambayn doonaan."
Tani waxay muujinaysaa marka kala duwanaanshaha laga hadlaya danaha gobolka Israa'iil iyo dowladaha Khaliijka. Israa'iil waxay Iiraan iyadu u aragtaa khatar istaraatiiji ah oo ay doonayso in si militari ahaan loo wiiqo, laakiin Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka waxay ku yaalaan goob ay jawaabta Iiraan si toos ay ugu dhici karto, waxayna ka baqayaan in xarumaha shidaalka la duqeeyo, Hurmus gebi ahaanba la xiro, saldhigyada Maraykanka dalalkooda weerar xooggan lagu qaado, in dagaalka uu ku faafo Ciraaq, Yemen iyo dalalka kale gobolka. Sidaa darteed Maxamed bin Salmaan wuxuu Donald Trump u gudbiyey aragti ah in Iiraan la wiiqo, laakiin aan la gaarsiin heer dagaalka gobolka lagu sii ballaariyo. Diblomaasiyadda Sacuudiga marka waxay ugu yaraan wakhtigan ay ka miisaan cuslaatay cadaadiska militariga Netanyahu Donald Trump uu saarayay. Donald Trump wuxuu u dhexeeyaa hadda laba nooc xulafadiisa ah, Israa'iil iyo Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka wada socda. Israa'iil ujeeddada ugu weyn ay leedahay waxay tahay in awoodda militariga, gantaalada iyo nukliyarka Iiraan si weyn loo burburiyo, halka Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka ay doonayaan in la yareeyo dagaalka, la ilaaliyo kaabayaasha tamarta, lana furo Marinka Hormuz. Donald Trump isaga ujeeddada ugu weyn isagana uu leeyahay waxay tahay inuu helo guul uu sheegan karo isagoo aanan gelin dagaal aan dhammaad lahayn. Kulankii Netanyahu ee Washington ka dhacay wuxuu xoojiyey fursadda weerar ballaaran ay Talaabiib iyo Washington ay ku qaadi kareen, laakiin kulamadii wasiirka difaaca Sacuudiga Khaalid bin Salmaan, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo Donald Trump taleefonkii uu u diray Maxamed bin Salmaan waxay miisaanka dib ugu celiyeen diblomaasiyadda. Tan waxay sidaas oo kale muujinaysaa in dowladaha Khaliijka aysan doonayn in ammaankooda iyo dhaqaalahooda lagu xiro istaraatiijiyadda dagaalka Israa'iil. Gunaanadka markaan eegno, Donald Trump wuxuu dib ugu noqday diblomaasiyadda sababtoo ah dagaalka ma keenin guushii degdega ahayd uu filayay, halka qarashka militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadda aad u sii kordhayo. Iiraanna run ahaantii la dhaawacay, laakiin aan marnaba la jebin. Waxay weli haysataa Iiraan gantaalo, xulafo goboleed iyo kaarka ugu awoodda badan ee Marinka Hormuz. Sacuudi Carabiya iyo waddamada Khaliijka iyagana hadda waxay isku dayaan in Donald Trump ay ka fogeeyaan weerar kale, iyagoo ka baqaya in jawaabta Iiraan ay burburiso kaabayaashooda tamarta gobolka. Israa'iil dhinaca kale iyadana waxay weli taagan tahay cadaadis militari oo xooggan in lagu sii hayo Iiraan. Natiijada ugu macquulsan ma ahan in heshiis nabadeed oo dhammaystiran la gaaro, balse waa in heshiis kumeel gaar ah oo lagu furayo Marinka Hormuz la gaaro, laguna hakiyo weerarada. Haddii taas la gaarana, labada dhinacba guul ayay sheegan karaan. Trump wuxuu odhan karaa hanjabaadiisu waxay fureen Marinka Hormuz. Iiraan iyaduna waxay sheegan kartaa inay iska caabisay weerarada oo yacni ay ku qasbanaatay in lala gorgortamo iyada. Laakiin haddii wadahadalka ay fashilmaan, Trump wuxuu mar kale uu ku noqon karaa hanjabaadiisii iyo weerarada. Sidaa darteed xaaladdu weli waxay ku jiraysaa jahwareerkii gobolka Bariga Dhexe ka jiray.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.